Isaga maalin walba, habeen walba waan wacaayay, laakiin isaga wuxuu ii dhaafi waayey. Markaan see tahay, waan fiicanahay, dumaashi waan mashquulsanahay, dumaashi meelaan sii gali rabaa, intaasuu idhahayay. Xaqiiqdii waan dhibsaday, laakiin haddana inaan codkiisa maqlo wax weyn ayay ii ahayd. Runtii arrintii maalinba maalinta ka dambayso jacaylkii iyo murugta aan wiilkaa dhankiisa iga jiray ayaa igu sii badanayay. Sidaan u joogo waan bixi jiray, waxaan aadi jiray hooyo iyo walaalahay oo Afgoy joogaan. Waan baxay, waxaan tagay Afgoy. Xaqiiqdii gabadhii hore ee tegi jirtay Afgoy ee furfurneed, wiilashii Afgoy ee ku shukaansan jirtay, markay imaato xaafadda ugu imaan jiray, gabadhaas maaha. Waxaan iska fadhiyaa qolka fadhiga. Xaqiiqdii raashiin ma cuni karo. Anigu dhan waxaan ahay qof iska welwelsan oo maantoo dhan ka fikiraysa wiilkaa oo keliya. Gabadha walaashay waxay igu tiri, "Abbaayo, wiilashii badnaa ee guriga kugu imaan jiray dhammaan ma la dagaashay? Dabeecad xumada waan kugu ogahay." Waxaan ku dhahay, "Maya abbaayo, dhammaan wiilashii aan shukaansan jiray waan iska joojiyey." Xilligaa waxaa xaqiiq ahaa dhammaan wiilashii jaamacadda xaafadda aan ku shukaansan jiray halkaan joogeen dhammaantooda waan baabi'iyey, oo cid aan la hadla ama cid aan telefoon ka qabta ma leh. Midkii isoo waco waxaan ku dhahaa, "Raali noqo walaalo, waan kugu dheelaayay, wax jacayl ah kuma qabo." Waxaa ii muuqdo wiilkaa oo keliya, wiil kale hadalkiisa ma rabo. Gabadha walaashay aaday ila yaabtay. Waxay aragtay inaan isbeddelay, waayo markaan ii u imaado waxaan ahaa gabar furfuran oo u sheekaysa, wiilal u imaadaan xaafadda. Guriga waxaan ka dhigi jiray guri kale markaan imaado, nalaan u ahaan jiray, laakiin hadda waxaa ma jiraan. Ugu dambayn gabadha walaashay waxay i qodqodaba, waxay igu tiri, "Abbaayo, siday wax u jiraan? Maxaana kugu dhacay? Ii sheeg." Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, "Abbaayo macaan, arrinaa ii haysato, ama haddaan arrinta ii haysato kuu sheego aad ila yaabtaa." "Maya," igu tiri, "ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, gabadha saaxiibtay ah." Marka gabadha saaxiibtay marmar ay isoo raaci jirtay intay hooyadeed nooleed oo mas'uuliyadda ay qaadin ka hor. Gabadha saaxiibtay markay hooyadeed nooleed ayay isoo raaci jirtay marmar ay xaafadda imaan jirtay, reerka way yaqaaneen. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, gabadha saaxiibtay ayaa waxaa jira wiil ay xiriir lahaayeen in muddo ah, laakiin aniga weligay ma arkin wiilka xiriirka ee la lahayd." Maalina waxay igu tiri, "Xaafadda igu imow, wiilkan iskii baraa." Waayo 3 sano iyo bar aan dhiganaynay iskoolka iyo 2 sano aan jaamacadda dhiganaynay, sheekadiisu keliya iga sheekeyn jirtay. Abbaayo, ugu dambayn markaan wiilkii arkay, xaqiiqdii aniga wiilkaan jeclaaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga wiilkaas inaan ka fikiro oo keliya ayaan bilaabay. Xataa gabadha saaxiibtay waan isaga gaabiyey, oo waayo waxaan u baahanahay sida aan wiilkaa ku heli lahaa. Lambarkiisa waan haystaa, laakiin mar walba aan waco, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay dumaash, waan mashquulsanahay," intaa uu ii dhaafi laayahay. Xaqiiqdii subaxii, habeenkii, galabkii, wakhti walba waan wacaa. Markaase waxay igu tiri, "Walaashay, gabadha saaxiibtaa hadday isjecel yihiin ma isaga dayso?" Waxaan ku dhahay, "Abbaayo macaan, qalbigayga iyo niyaddayda ayuu wiilkaa iga dhex jiraa. Xaqiiqdii abbaayo, saaxiibtinimada waxaa iga weyn jacaylka aan u qabo wiilkan. Abbaayo, dabeecaddayda, dhaqankayga inay isbeddeshay soo maarag. Anigoo wiilashii oo dhan aan la socday waan joojiyey. Wiilkaanaan jeclahay, wiilkaanaan u baahanahay." Markaase waxay igu tiri, "Abbaayo, haddii aadan ka sabri karin wiilkaa, waxaa jiro xal. Haddaad ka sabraysid waa gooni, haddii aad ka sabraynin xalaa jiro. Ka waran haddii aan arrintaas kuu suubiyo?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Abbaayo, maxay tahay xalka?" Waxay tiri, "Nin waxaa jooga magaalada oo runtii haddii loo tago wax alle waxaa u baahan tahay kuu suubinayo." Xilligaa waxaan ahaa gabaruu jacayl wado oo wiilka ay jeceshahay sida ay ku heli lahayd oo keliya u muuqato, saaxiib iyo wax kale iima muuqanin. Waxaan ku dhahay, "Diyaaraan u ahay." Ugu dambayntii waaga markuu baryey, anigaa gabadha walaashay soo kiciyey, ina keen dhahay. Waxaan ahay qof dan leh, waxaan ahay qof qofka ay jeceshahay aana hal daqiiqa xataa fursad siinaynin. Ugu dambayntii aniga gabadha walaashay waan baxnay, waxaan aadnay xaafaddii ninkii ay ii sheegtay. Ugu dambayn waxaan tagnay guriga ninka. Wuxuuna weydiiyey su'aalo oo ka mid yihiin wiilka, reerkiisa iyo hooyadiisa magaca iyo waxyaabo badan iyo gabadha waxyaabo badan ayuu i weydiiyey. Waxyaabihii aan ugu jawaabay. Ugu dambayntii alaab ayuu walaashay u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay wiilka ee jeceshahay gabadhan in alaabtan la siiyo, ama biyaha loogu daro ama raashin ha loogu daro. Muhiim waxaa ah inuu alaabtan cuno. 7 maalin kadib ayaa jawaab heli doontaan." Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, way adag tahay inaan raashiin siiyo ama biyo siiyo, ee xal kale ii raadiya." Waxaa la yidhi, "Xalka ugu wanaagsan waa middaa." Kadib ani iyo walaashay waan soo baxnay, xaafaddaan imaanay. Waxaa murug haddana igu noqotay, sideen biyo ku siiyaa?
Sidee raashin ku siiyaa? Anigoo murugsan oo arrinta ka fikiraayo ayaa gabadha walaashay u tagay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waxaa aad u adag inaan aniga wax siiyo ama biyo ama raashin intaba, waayo wiilkaa haddaan waco, sidee tahay, waan fiicanahay, dumaashi waa mashquulsanahay, ima dhaafo. Waxay igu tiri, abbaayo, aqliga walaashaa ka maqan walaashaa ayuu ku jiraa. Gabadha saaxiibtaa maalin inay xaafadda kugu wacday soo kuma dhihin wiilkan ku barayaa? Adigune markaad Xamar tagto waxaad ku dhahdaa adiga iyo dumaashigay waxaa idinku casuumaa guriga, maalin qada u suubi, wax alla waxaa doontid ayaa ku darsanaysaa, fursaddaas ayaa suubin kartaa. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waa arrin wanaagsan, ma hubtaa haddaan waxaa suubiyo inaan wiilkan helayo? Haaya igu tiri, keliya hubso inuu isaga wixii cunaayo. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waxaa igu ballanah inaa aniga gacantayda ku siiyo ayaa igu ballanah. Ugu dambayntii aniga afgoyga way iga dhammaatay, waan soo baxay, si toos ah gabadha saaxiibtay xaafaddeeda ayaan u imaaday. Waxaan cabbaar sheekaysanno, waxay igu tiri, saaxiib, baryahan maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ma waxaa iga qarinaysid ayaa jiro? Wax ii sheeg. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, allow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Waxaan ku dhahay, saaxiib, xoogaa waa mashquulsanaa, arrimo ayaa i qabsaday, waad og tahay inaan walaashay tahay, inaana kaa maarmin, adiga xataa waad og tahay. Waxaan rabaa abbaayo, adiga iyo dumaashigay inaa casuumaad idin fidiyo oo maalin xaafadda aad imaataan. Markaasay igu tiri, walaal, maxaa isku dhibaysaa? Halkaanaa ku casuumaynaa, gurigaanaan wada joogaynaa. Maya, waxaan rabaa saaxiibtay iyo dumaashigay maalin guriga inaan ku casuumo oo aniga gacanteeda wax ugu kariyo oo xaafaddayda ay marti igu noqdaan. Ugu dambayntii way iga oggolaatay. Aad anoo u faraxsan ayaan soo dhaqaaqay oo aan imid xaafaddayda, waayo natiijadii ugu horeysay ayaan gaaray. Waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan u sheegay inaan ka dhammeeyey saaxiibtay inay xaafadda imaadaan, wayna oggolaatay. Maalinta Jimcaha ah ayaan balamiyey. Ugu dambayntii waan guulaysanaynaa. Haa walaala igu tiri, waan guulaysanaynaa. Aniga runtii waxaan tirinayay maalmaha. Maalinta Jimcaha ayaa waxay ila noqotay wax aad u fog. Waxaa xaqiiq ah maalmaha iyo saacadda inaan tirinayay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn waxaa la gaaray maalinta Jimcaha ah inaan subaxii hore baxay, aan suuqa tagay, wax alla waxa loo baahan yahay ayaan soo gatay. Waxaa xaqiiq ah gabdhaha habaryar dhashay habaryarba inaan ku dhahay jikada anigaa ku filan, guriga tamartida dhammaan anigaa karinaayo, waayo xilligan waxaan rabaa hoosha aan qabsanayo inayna cidna i dareemin. Hooshaydii ayaan qabtay. Adigu 4 saac iyo bar markay tahay ayaa waxaa ii timaaday gabadha saaxiibtay. Markay ii imaanayso, qaar raashiinka ka mid ah waan ku daray, biyaha aan cabitaanka ku qasi doonane way igu sii jiraan alaabtayda. Ugu dambayntii way timaaday, dharkay beddelatay, hooshii aan kula qabanaya tiri. Xaqiiq diyaar, waxba kama qabo, waayo hoosheedii oo dhan waan qabsaday, alaabtaydini waan kala gashtay meelaha, raashinkaan karinay dhammaan waan diyaarinay. Wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, mashaajidka ayaan joogaa. Gabadha saaxiibtay gurigooda agtooda ayaa mashaajid ku yaalay. Wuxuu u sheegay inuu yimid mashaajidka, markii salaada laga soo baxane uu imaan doono. Waayahay ku tiri. Aniga farxaddayda daqiiqaba daqiiqada ka dambayso way sii zaa'idaysay, waayo natiijo fiican inaan helayo ayaa la ii sheegay. Salaaddii duhuraa la tukaday, aniguna waan tukannay. Ugu dambayntii wuu soo wacay, way baxday, way soo kaxaysay, way yimaadeen. Maxaa dhiman? Inaan qadadii quruxda badnayd aan soo kariyey inaan soo diyaariyo oo aan u keeno. Waan u keenay. Labadooda isla qadaynayay. Cabbaar kadib anigoo wax wadan soo galayay si aan u hubsado inuu raashinka cunayo. Xaqiiqdii si qurux badan oo lamaane ah ayay raashinka u cunaayeen, afka isu gelinayeen, wax dhibah ma qabin. Natiijada ka dambayso ayaan sugayay. Ugu dambayntii casariyihii galabta shaahi waan ugu kariyay, haddana alaabtii la ii soo dhiibay. Halkaan ku sheekaysannay labadoodoo faraxsan, anigoo faraxsan oo natiijo sug ah ayay labadooda israaceen, wayga tageen. Isku markii waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan u sheegay dhammaan hooshii ay soo fareen inaan ku guulaystay oo aan qabtay oo aan sugaya keliya natiijada. Gabadha walaashay waxay igu tiri, waa mahadsan tahay, haddan waxaan wici doonaa ninkii. Ninkii wacday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.